Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Maxaa Ilaahay baana siiyey fursadan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Mahadda Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanbo, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooday ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq eh, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta wadankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo ayatiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda caruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhiibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa, Ilaahayna waan baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan idin leeyahay waddankan weji cusub ayuu marayaa. Waxaan filayaa, aan rajaynayaa in shacabkaanaga Waqooyi Bari, gobolkan Soomaaliyeed, ay uga qaab qaataan isbeddelka cusuban sida ugu habboon oo ay noloshooda kor ugu soo qaadi lahaayeen, midnimadoodana kor uga soo qaadi lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Gaar ahaan shacabka Dhadhaab, kuwa ku soo dooranay kuwa kusoo doortay, maxaa ugu
Waxaa kaloonu sheegayaa dadka reer Dhadhaab iyo dadka Kenya oo dhanbo, ninay soo doortay nimaanay soo dooranin, ninay garab istaagay, nin ila tartamay, nin kastaba inaan isku si aan ugu adeegayo. Waayo, imtixaanka ugu weyn oo nin madax ku soo wajihi karto waa midka loo baahan yahay inuu ka sarreeya waxyaabaha caadiga ah. Waxyaabaha caadiga waxaa weeyaan tartanka, legdinta, cuqdada, waxyaabaha caynkaas oo kale. Anugu insha Allah biidni Illaahi albaari, Ilahina waan ku mahadinayaa. Mar horena ima soo marin inaan waxyaabaha sawirkii hoose oo yaryar aan ku mashquulo. Mar dambena ima soo mari doonto. Waan idin mahadinayaa, waan idin ballan qaadaya midda ayada.